Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, la taliyihii hore ee guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, waxa uu guddoomiyey Golaha Shacabka muddo 5 sano iyo dhowr bil ah oo ka dhignayd laba muddo xileed ee Golaha Shacabka. Dhowaan waxa uu ka hadlay musiibada siyaasadeed iyo cakirnaanta ka taagan doorashooyinka baarlamanka. Jawaari waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta waaye aragga ah ee Soomaaliya. Waa garyaqaan xagga sharciga ah, waana oday dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu fadhiya qiimo weyn. Haddaba aan ku xasuusinno wixii dhacay.
Arrinta kale aan rabo fariin inaan u diro beesha caalamka jirta, arrin oo aan hadda ka afeefanayo, mahmaha jirto la yidhaahdo "Doogaa kiin horey derbigaaw", micnaheeda doogaa koo hormari derbigaa waa la yidhahda. Hadalkaaga haddaad hor u dhigato, derbigaaduu kuu noqonaya. Casharada aan barannay oo aan barlamaankii sagaalaad ka soo barannay waxaa weeye, markii siyaasiyan arrin annaka aan u jeedno in ay qaran ahaan u wanaagsaneen oo loo baahanya in laga doodo, waa naga hor yimaadaan. Waxaan rabnaa mararka qaarkood, yani mararka hadda marxaladan la galay, in nala dhegaysto, amuuraha in laga dhegaysto ayaan raadina. Maxaa ka mid ah? Sugi maayo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, ma sugi doono ilaa 2019 la gaaro, kabacdi la fiiriyo suurtagal ma tahay doorashada, haa iyo maya. Ma sugayno. Hadda 2017 aan bilaabaynaa. Waxaan idinka rabaa, guddiyow, inaad gadaal gadaal usoo xisaabtantaan. 2020 ka soo bilaaba, reedow reedow usoo xisaabiya. Suurtagal ma tahay arrimaha la iska doonayo inaan hirgelin karno 2020? Haddii maya ay tahay, walaalayaalow, hadda ii sheega.
Madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga ah uu dhammaaday 8-dii Februari 2021, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku dhowaad hal sano sharciyad la'aan ku jooga Villa Soomaaliya, islamarkaana ka hor yimid heshiisyadii siyaasadeed oo marmarsiyaha u noqon lahaa inuu noqdo madaxweynaha xilka ka degaya, islamarkaana u sahli lahaa in uu si sahlan u yeesho xurmada iyo karaamada madaxweyne ummadeed oo duruufuhu u diideen inuu hirgeliyo doorashada inta uu ku jiro muddaxileedkiisa, ayaa Maaj 2018 waxa uu karhay ama kohsaday waaye aragnimada, aqoonta iyo in Jawaari yahay garyaqaan aqoon fiican u leh qaanuunka dastuurka iyo xeerarka dalka, iyada oo Farmaajo u arkay imtixaan u fadhiya Golaha Shacabka, kaas oo uusan falalkiisa guracan ee sharciga baalmarsan ka fulin karin Golaha Shacabka iyada oo Jawaari joogo. Haddii aad og tahay iyo haddii kaleba, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamanka waxaa loo doortaa si isku mid ah. 11-kii Janawari 2017 ayaa 259 xildhibaan waxay u kala codeeyeen afar musharaxa u taagnayd xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo sanadkaas noqday laba aqal markii ugu horreysay taariikhda hay-adda xeerdejinta Soomaaliya, taas oo ka dhignayd in Soomaaliya ay yeelatay ama qaadatay hannaanka xeerdejinta labada gole, waana nidaamka xeerdejineed ee maanta ay u dhisan yihiin dowladaha casriga. Waxaa isu sharxay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Cabdifataax Ibraahim Geesey, Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar iyo Xildhibaan Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Allaha u naxariistay guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa ee Golaha Shacabka, Cismaan Cilmi Boqore, ayaa sheegay in 259 xildhibaan ay codaysay, islamarkaana laba ka mid ah codadkaasi ay xumaadeen, iyadoo 257-da cod ee kale uu Jawaari ka helay 141 cod, halka Xildhibaan Xidig oo kaalinta labaad galay uu helay 97 cod. Xildhibaan Cabdifataax Geesey oo galay kaalinta saddexaad ayaa helay 17 cod, waxaana laba cod oo keliya helay Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar. Bil kadib doorashadii Golaha Shacabka ee Jawaari, isla baarlamanka ayaa u codeeyey saddex musharax oo isugu soo haray wareeggii kala baxa. Waa laba madaxweyne iyo musharax Farmaajo. Farmaajo ayaa helay 184 cod. Madaxweynihii xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu helay 97 cod, halka madaxweyne Sheekh Shariif uu helay 46 cod. Sug, qaado xogtan.
Aan wax yar dib kuugu celinno doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya ee dhacday 2012. Xasan Sheikh ayaa 2012 helay 190 cod, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo noqday guddoomiyihii golaha fulinta ee maxkamadihii midoobay 2006, 2008na noqday madaxweynihii ku-meelgaarka ahaa ee xilligaasi, uu helay 79 cod. 2012 guddoonka baarlamanka waxaa u tartamay shan musharax oo kale ah: Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo helay 119 cod, Allaha u naxariistay Ra'iisul Wasaare Cali Khaliif Galaydh oo helay 77 cod, Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo helay 23 cod, Cabdirashiid Maxamed Xidig oo helay 10 cod iyo Allaha u naxariistay Xasan Abshir Faarax, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo helay 5 cod. Sida uu sheegay Jawaari, xukuumaddii Nabad iyo Nolol oo uu wasiirkeeda koowaad xilligaas ahaa Xasan Cali Khayre ayaa Maaj 2018 waxa ay weerar aan loo meeldayin ku qaaday golaha shacabka, iyada oo adeegsanaysa awoodda iyo galaangalka dowladda. Balaayada iyo imtixaanka cirka ka soo dhacay waxa uu ahaa in laanta xeerdejinta oo shaqadeedu ahayd korjoogtaynta iyo xisaabinta laanta fulinta ama xukuumadda ay noqotay midda la xisaabinayo. Sidaas darteed xukuumaddii ayaa mooshin ka keentay guddoomiyihii golaha shacabka. Kaba darane, marna ma bixin firaaqo looga doodo ama laysku weydiiyo sida Jawaari oo ay kalsoonida siiyeen ku dhowaad afartameeye qof oo erga ah, ayna doorteen 141 xildhibaan oo golaha shacabka ah, uu wajahayo mooshin ay xukuumadda iyo madaxweynuhu ka keeneen. Yeelkeede, dhaqamadaasi waa shaqooyinka qurmoon ee lagu dhex fushado hay'adaha dowladda marka aysan jirin hay'ad garsoor oo dusha ka eegta sida ay u dhaqmayaan laamaha fulinta iyo xeerdejintu. Sidii ay doontaba ha ahaatee, xilligaas Farmaajo waxa uu ahaa laadir ka qarsoon ee amarada ka bixiya daaha gadaashiisa, balse dhammaan shaqooyinka qurmoon, gaboodfalka, falalka guraacan iyo wixii uu rabo oo ah adeeg sharci darro ah waxaa u fulinayay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo abaal iyo gallad u arkayey in Farmaajo u doortay ra'iisul wasaare.
Inta annagu aan joogno xukunka, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiiyo, inaan aqbali doonin in dariiqa saxdaa nala ka leexiyo, inaanan aqbali doonin in la yidhaahdo nala shaqaysta, haddii kale waa idinka ridaynaa. Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Xasan, inkastoo uu yahay nin ilbax ah, waxna bartay, lehna waayo aragnimo siyaasadeed oo kooban, haddana waxba kama aqoon hannaanka iyo qaacidada aan qornayn balse dhaqangalka ka ah siyaasadda Soomaaliya. Awood qaybsiga iyo maamulka hay'adaha dowladda waa 4.5 oo ilaa maanta Soomaaliya aysan helin hannaan awood qaybsi oo lagu beddelo. Xasan Cali Khayre Geeddi waxa uu arkayey inuu yahay oo keliya adeege. Sidaas awgeed waxa uu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay in laanta fulintu karkaarka ay weydaariso Brofesor Jawaari, guddoomiyihii golaha shacabka.
Bagaadii dishombeerkiyo wadna birta ugu jartee may bixin lahay. Bagaadii dishombeerkiyo wadna birta ugu jartee may bixin lahay. Boobtii haddana sii ballaarato bogsan weydaye. Boobtii haddana sii ballaarato bogsan weydaye.
Waxyaabaha keenay in dowladda iyo shacabka la kala fogeeyo, waxaa la yidhi been fakatay run ma gaarto. Markii brobagando iyo been iyo wax aan jirin lagu celceliyo, shacabkii rajadooday hoos yaa loo dhigaya, waa la qalbi jebinaya sharcigii ee shacabkii. Ilaan been iyo brobagando iyo waxaan jirin yaa loo sheegay iyo waxaan xaqiiqo ahayn.
Si kale uma taqaanide, Khayre waxa uu ahaa baaldoosar ama cagaf weyn oo uu wado darawal aan dan ka lahayn waxa uu dul marayo iyo waxa ay cagaftu xaabinayso ama jajabinayso.
Waxaana dab iyo baasiin ku shubay halhayskii marin habaabinta ahaa ee libaax laba ma aha. Muran iyo yooyootan ayaa bilowday horraantii Maaj 2018. Jawaari waxa uu isku dayey inuu isdifaaco intii suuragal ah, ha yeeshee waxa ay xukuumaddu adeegsatay awood walba oo howlgalkaas qurmoon lagu fulin karo. Markii xaalku adkaaday dabayaaqadii Maaj, Madaxweyne Farmaajo ayaa sii joogi waayey daaha gadaashiisa. Sidaas daraaddeed waxa uu yimid xagga hore. Sida caadigaa, Farmaajo inkasta oo uu madaxweyne ku noqday cod qarsoodi ah oo lagu riday sanduuq cad oo xidhan, haddana maalinna ma aaminin mabda'a ah in codku go'aamiyo cidda tegaysa iyo cidda joogaysa. Sidaas awgeed waxa uu si walba uga cararay in golaha shacabku dhegaysto mooshinka, ka doodo, kadibna uu qiimeeyo xaalka. Farmaajo waxa uu xasuusnaa sidii golaha shacabku u maareeyey ugana falceliyey howlgalkii qormoonaa ee Farmaajo iyo xukuumaddiisu ay Tigrey iyo Itoobiya ugu gacangeliyeen muwaadin Soomaali ah Agosto 2017, iyo sidii baarlamanku u diiday tilmaamtii siyaasadeed ee xukuumaddu siisay ONLF oo ahayd in ay tahay urur argagixiso. Sidaas daraaddeed Maxamed Farmaajo ma aqbali karin go'aan baarlamaan oo diidmo ah, kaas oo ka dhana fulinta dhammaan shaqooyinka qurmoon ee siyaasiyiintu u sameeyaan si ay ugu gaaraan dheef siyaasadeed. 10-kii Abriil 2018 Jawaari waa iscasilay. Koonfur Galbeed oo ahayd deegaan doorashadiisana dabayaaqadii 2018 waxa uu Farmaajo ka fuliyey shaqo kale oo qurmoon oo ahayd doorashadii dhiiggu ku daatay ee ka dhacday Baydhabo Janaay. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo waxgaradkii diiday kana soo horjeestay doorashadaas waxa ay wajaheen go'doon siyaasadeed, col iyo cadaawad sababay qayb ka mid ah muranka ka aloosan doorashada 2021. Baaldoosarkii ama cagafkii weynaa waa xargagoostay, derbiyada ayuu garaacay. Dhibkiisii waxa uu gaaray Jowhar, Kismaayo ilaa Dhuusamareeb. Dhiigga ayaa qulqulay, qoryaha ayaa daryaamay. Aakhirkiina waxa uu si naxariis aan lahayn u jiiray Xasan Cali Khayre qudhiisa. Isaga oo mushaaxaya Dhuusamareeb ayaa Madaxweyne Farmaajo sidii caadada u ahayd waxa uu karhay oo kohsaday ra'iisul wasaarihiisii. Xildhibaan qaraabo dhow iyo saaxiib ay yihiin Farmaajo ayaa codsaday inuu kala hadlo arrinta eryidda Xasan Khayre. Labaduba in la eryo oo la ceebeeyo waa isku raacsanaayeen, waxayse ku kala duwanaayeen qaabka iyo sida loo wajahayo. Xildhibaankaas oo aan ka cudur daaranayno in aan magaciisa sheegno waxa uu Farmaajo u sheegay una xaqiijiyey in golaha shacabka laga heli karo kooram ku filan inay kalsoonida kala noqdaan ra'iisul wasaaraha si nidaam ah. Farmaajo kama daadegin aragtidaasi. Sidaas awgeed waxa uu u sheegay xildhibaankii in uu hayo ama wado wax aan la hubin oo dad kale ku xidhan, balse isagu waa Maxamed Farmaajee haysto guddoonka golaha shacabka oo gaaraya go'aanka xitaa haddii aan la helin kooram ku filan in la rido saaxiibkii 3 sano fulinayey wixii Farmaajo rabo. Meeshaas waxaa ka soo baxay in 7 daqiiqo lagu rido xukuumaddii Farmaajo u fulisay wax walba oo xun. Haddaba dhiibistii Qalbidhagax, weerarkii guriga xisbiga Wadajir, weerarkii guriga Jenaraal Cabdi Qaybdiid, eryiddii sharci darrada ahayd ee Jawaari iyo cabsigelinta guddoomiyihii beddelay Jawaari oo ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ka jawaabid la'aanta weerarkii sababay dhimashada iyo dhaawaca muwaadiniin kor u dhaafaya 1000 qof, dhiiggii ku daatay Baydhabo iyo Dhuusamareeb, madaxweynayaashii hore ee la qalqalgeliyey diyaaradooda iyaga oo hawada ku jira, weerarkii lagu qaaday Hotel Maa'ida oo ay ku jireen madaxweynayaal dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, weerarka bannaanbixii nabadeed ee 19-kii Februari, weerarkii gurigii madaxweynihii xilka uga horreeyey Farmaajo, afduubkii iyo qaarajintii shaqaale ka tirsan hay-adda NISA, xirnaanshaha shan jirsaday ee waddooyinka Xamar, dhabarjabinta xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya la leedahay dunida, muddo kororsigii iyo afgembigii dhicisoobay ee madaxweynuhu uu isku dayey inuu ku kaco, waxaas oo dhan waxa ay ahaayeen filimka shaqooyinka qurmoon iyo ka dhilaysiga awoodda dowladda. Waxa ayna sababaan Dhibaato ay xallinteedu qaadato waqti iyo maal badan. Ogowna, dowladuhu kuma dumaan lacag la xado, balse waxa ay ku dumaan awoodda oo si qaldan loo adeegsado. Dhibka iyo dhaqanxumada siyaasadeedna waxa ay dhacarsataa dhasha iyo jiilka dambe. Haddii aad tusaale rabtana, fiiri sida Xasan Khayre iyo Jawaari xilka looga qaaday.